Ilmaabtiyadii baa la socday.
War nin dad yaqaan maaha ninkani.
Bal waxaad
Ilmaabtiyadii baa la socday.
Ilmaade rayaal ilma dee suga dee ninka anaa wax weydiiyey idinkoo dhan iiga.
Ascalood baa joogtan iyo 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 gumaysi. Abtarka qofal iyo ciidan yar baa jooga waryahanay.
War wax dadka aynu la sheekaysanayno horta waa dad noocaas. Ilmaade rayaal hanala yaabin.
Waa abta iyo cabtahay caay. Ilaa waxaa waxsutiin waxaynu sunahay annaga.
Ha dhameeye, maxay tama beentaynu ku qabanaynaa diidantiin qoladii reer Isxaaq meesha joogta.
Haya horta ay qabataysiga. Markaan walaaladayo waxaan idiin sheegaya Cabdikaliilow, Cabdikaliil abti.
War maanta war maya sug. Meesha aan joogin, war horta sug libaax abti, sug dee waayaan ka fiqi fuliye ma joognay, xaggee joognaa maanta? War yaa ilaah, ma waagiiba wixii baa kugu qafilan weli?
Horta abti, horta ismaalo. Maanta faa'iidaa gaadheen, faa'iidadii aa gaadheen way gudhay.
War yaa ilaah yaqaan, bismillaahi raxmaani raxiim, waaye ku soco.
Meesha waxaa jooga waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa jooga oo yimi. Markaa baayicuustarigii iyo shaqadii madaxweynenimada iyo maamulka ninkii lahaabaa loo dhiibay. Walaalayaalow, guul baad joogteen, guushii ha iskaga ciyaarina, ha isku soo jeedinna, ha isku soo jeedina jin. Annagu waxaan noqonnaa jin. Waad aragtaa dawacali durtaba tii hore waad ogeyd. War libin baad joogtaa, libintiina ku ciyaarina. Waxay dabcasa Dhulbahantow hartiyow, libin baad joogtaa, libintaa iska qubina. Walaalayaalow, libin baa gaadheen, Ilaah baa guulidii siiyey. Guusha la fadhiya, nabadna aynu ku kala qaadanna. Aan ahayn dee waxaad doonaysaa inaanu ilaa Gambaro orodno iyo haddii ilaahay ka dhigo Tukaraq oo aanu sii jidhno waxaasoo ummada. Waa intaas, intaana ma rabno. Walaaltinimadeennii guul baa Ilaahay idin siiyey, ha iskaga ciyaarina oo gacan nebi nin doonow ha kasbanina. Ceerigaabana ama annagu ogolaanshiyaha yagaa ku imanaysaan ama kaga maqnaanaysaan. Waana idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Garaad ninkaa angala marka waaye.
Waay.
Ha, King baa iga horreeya. King oo ku soco inaad waan ku sugayaa hadduu soo jeedo.
War dee meesha ilaa caawa dhan baan
May giir baa king, giir baa qaadanaya.
Okay.
Kingi baa ku xiga.
Okay.
Waayahay, war aad baan horta inii salaamayaa dhammaantiinba, Cabdikariin iyo asxaabtaba. Arrinta Dacwaley iyo deegaanka Soomaalida ayaan rabaa horta inaan ku horeeyo, Ceergaabana waa ii dambeynaysaa. Dacwaley shaqaaqa yar oo iska yar oo kooban baa ka dhacday, dad walaala ah oo xoolaha wada daajista baa meesha isku laayay. Dowladduna waa soo kala dhex gashay. Shacab qabiiladii qabiil ka mid ah baa dowladdoodii ku jeestay oo xabad ku riday. Aynuna ogeyn in gurmad badan Somaliland uga yimi, foolxumo badanna ka dhacday meesha. Hase ahaatee arrintaa lagu jiro ceeb badan iyo dhibaato badanna Somaliland ay uga iman doonto mustaqbalka dhow. Dadka deegaanka degana dowladoodii baa gacanta ku haysa, inanka New booliska iyo booliska deegaanka iyo ciidanka federaalka iyo kuwii hadhigu kulli deegaankaas.
Inaadeer, adigu ma dowlad deegaanka ka soo jeedaa? Magaciisa aan ku weydiiye raallahu.
Ma ihi inaad reer Sanaaga baan anu ahayo, reer Burana.
Bes haa, waaye waxaan mooday qola halka, waxaan mooday nimankaas oo waxaan islaa su'aal kala weydiiyey. Waaye, ku soco inaadeer, mar haddaad tiri waaye ku soco.
Haa. Haa, marka waa iska khiyaali sheekadan ah New booliska waa laga saarayaa deegaanka. Labada degmo ee Gaashaamo iyo Xarshin iyo tuulooyinka qabaleyada waxay u yaqaanaan ama tuulo aynu nidhaahno inagu iyo miyiga iyo meel walba dowladdu way joogtaa. Dowladda iyo shacabkeedana cidi kala dhex geli mayso. Somalilandna loogama arrimiye, Jigjigaa looga arrimiya. Dadka walaalahooda bay la joogayaan. Fidnada SNM uga timina waxaan ka rajaynaynaa inay gartaan oo ay iska afqabtaan oo dadkooda, ogaadeenkooda iyo iskuushooda iyo dadka dhulkaa degan ay wax la qaybsadaan oo la noolaadaan. Taa intaas baan kaga baxaya. Tan Ceerigaabo iyo Sanaag shir baa ka socda beesha Warsangeli hadda qabsatay. SSC-na meesha waa joogtaa. Fiqi fuliyadan iyo waxa iyo magaalooyinka lagu mashquulayana dee Ceerigaabo kama fogee, koonfur bay ka xigaan oo magaalada way muuqataa iyo bankaasaa la wada joogaa. Arrintan Ceerigaabana Dhulbaante iyo Warsangeli ka dhaxay ma jiraan. Maantidoodii bay meel nabada geysteen. Dagaal baanuna diyaar u nahay. Reerkaa meesha jooga ee u haray oo hadda iyaga laftirkoodaba ka qaxay oo dee cidiba ka joogin oo caawaan oga gaajada iyo rafaadka ka jira. Ilaan ganacsigii iyo meeshii dawada iyo raashinku soo marayeen baa nagaa joogne. Keenina jirne magaalada waxa la manacaansada iyo waxa la xidho iyo wax walba magaalada anaga magaaladayday ahayd. Hase ahaatee jabhaddan SNM ee muddadaasi ka arriminaysay dee gobolkeedii baaba iska dhacay. Haddiyo waxaynu sugnaaba waa inaan isbaacsano. Jaaniskaanu siinaynaa nimanka waxa weeyaan de kolley khudaartiiba cunee jiingadaha ayaa waxay la bixi karayaan horey u sii qaataan ay tuulooyin kale ku dhistaan iyo meelo kale. Waanu ka saaraynaa meesha tan. Awal waxaanu ogoleen in la wada deganaado Ceerigaabo ay noqoto Gaalkacyada waqooyi Haddase waxaanu aaminsannahay Yube ama Xiis iyo Mayr wax uga dhexeeya oo aan ku arkay hadda arigoodaan daaqi doonin haddii Ilaahay idmo. Aad baan inay salaamaya.
Ah, King oo ma joogtaa?
Waan qaadanaya niyo.
Ha, adaa qaadanaya ha.
Kingiyo qaado. Muudhka u wada gala, saas aynu ku wadno marka muudhka gala. Su'aal qofkii rabow suga, bal suga intaa ninkaa qaad. Su'aal qofkii raba maadeerayaal hoos ku soo qora, waan weydiinaynaa, adiguna waa weydiin kartaa. Laakiin qofku markii la damco qof yaanu soo boodin, hadduu damco inuu qof weydiiyo, dad baa iska kulul oo waxay leeyihin waxba hay weydiini muudhka ga. Haddii lagu weydiin karo waxaad dhihi kartaa war su'aalaha gadaal iiga dhiga, waad dhihi kartaa af hore dhigo.
Waayo Cabdikariino mid baan ku darsanaya, adoo raalli, mid baan ku darsanaya.
Haddii kalena dhexda waa lagaa weydiin. Dhexda waa lagaa weydiin karaa.
Hadda imika Hadda imika inankani codkiisu hoos buu u hooseeyey, annaku nambarkaanu eegaynaa, hoos buu u socday. Eg fiiri, annaku waxaa jira wax laydhaa polite, dadku yayna xanaaqin, si asluub leh, maadaama maamulkii ka mid nahay, si asluubnan waxu weydiinaynaa. Ciddaanu aragnay inay sensitive ka tahayna waan ka daynaynaa. Aad baan idin salaamaya.
Waa si wanaagsan. Warin badan baan idin dhegeysanayay. Niyo marka hore tan Ceerigaabo bay kusoo noqonaysa. Hawsha ugu muhiimsanna waa tan gole deegaankan Etoobiya, meeshan Etoobiyaanba dadka meeshanba maamula. Iyagaana dee amarku wuxuu ka soo baxay, iyaguma mar walba la sugayaa. Laakiin ta ugu muhiimsan aanu baawarka saarayna haddaan isbira walnahay, niyo hartida halkaa ku nool iyo Garxajiska iyo kuwan kale, maxaa la Habra Jeclad bartaa ku nool. Niyo marka hore waxaan leeyahay raggan Warsaganida laleeyahay, niyo inaad nabad ha qaadanina. Ilaahay baan ugu dhaarshay, go'aanka ugu soo dambeeya Ilaahay baan u baryayaa inuu go'aankaasi noqdo go'aan dagaaleed oo hartiga meesha jooga iyo niyo labada kale qole ee Isaaqa ah ee Habar Jecel inay ku madhaan meesha. Ilaahay baan uga baryaynaa insha Allah inuu 9 sano iyo wax ka badan socdo ay meeshaasi niyow ay noqoto meel lagu baaba'o. Taa insha Allah niyo waan u ducaynaynaa, niyow masaajidadaan u gelayna haddaan Habar Awal nahay, aad baan ugu ducaynaynaa inay meeshaasi ku baaba'aan.
Ha may, anaaba kuu sheegaya aan kaa dhex galo inaad intaaba kaa dhex galaa yarta yar second second.
Ha ha ha.
Anaaba waxaan kuu sheegayaa shirkaas socda nabad kama soo baxayso. Anaa wallaahi ku idhi inaad waad arki doontaa waxa lagaga hadlayadan, waad arkaysaa, waana kana soo bixi mayso. Odayaasha hadalkoodaad ka arkaysaa, ma garatay?
Insha Allah, insha Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka halkaa ku abshira, ku abshira, annagu halkaa nabad kama filayne. Haye, ku soco.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay ku baabi'iyo. Waa niyow taasi marka hore waa sidaa, waayo meesha dee marka hore aqoonna kuma ogin meesha, kumana ogin dad mas-uuliyiin oo insha Allah meesha dadkuba waxbarashadu sidii ku gaadha adagba. Inta soo maamusha ee soo hadha ee lug iyo gacanta go'aan tahayna UNICEF aan u diran haddana Habar Awalnahay. Saasa nidaamkii iyo xawligii awalba lagu wada noolaan jiray ku noolaysiinaa dadka. Midhaas waa midhaa natiijadeena insha Allah ka war suganaa. Warsagenigana niyow dee meel ay nuura maxay nuura afcas lagu qoriyo suldaankoogii sabab ay nabad u qaataan ma garanaba. Annagaa la iyo annagaa la iyo halkan iyo suuq sare iyo waxa anagu ma garanayno. Meesha maalin walba dhimashadeedana soo maqanno, taasaa noo muhiimsan niyow. Nin wiilkaa kale ee Garxajiska maxaa Jaabar Jeclada ah ee Isaaqa kusoo marateynaya, war inaa nin galbeed ka yimid baan ahay, Allah badiyo Wajaale ka yimid, wax halkan naga gala anaga ma jirto. Meesha waa lagu kala tegay inaar macaan iimaanso. Hadaad ku baaba'aysaan iyo hadaad ku dhimanaysaan annaga waxba naga iman kaysaan. Afar baa naga joogay, afartiina wataa. Anagu Habar Awal garaadkooga kuwan sheegay, kii iminka hadlaysa garaad markana siyaasi buu noqday. Kaasaa lahaa Habar Awal waan isbaranay, anagu waan isbaranay, waan soo aragnay raggana iska soo noqonay. Anagu wixii Ilaahay intaa nugu calfin oo nugu calfay waxay noqotay galo deegaankan tan baan baawarka saarana, tanima damayso. Waqsum billaah, Ilaahay baan wallahi anaa ogo kil toddobaad maa kul sideedaad baa halkan laga siraadaya. Waayo inan baa mar halkan ka hadasha waxay lahayd halkan waa xuduudan iyo waxaan Ingiriis baa dhigay oo tan yaa dhigay inkaan ku dagaaltaman anagu Arab iyo Habar Awal halkay ku dagaaltamayso yaa dhigay? Muuna Ingiriis dhiginu xuduudahan haddaad sheegaysaan hooyadiin ma lahaa baad lahaydeen. Markii ha halkan waa sidii tii un baan anu ka bilowno halkan. Taasaa muhiim anu taanu u saarayno, aan Habar Awalahaan awoodda saarayno oon kugu celinayna waa halkan kilalkan lagu wada noolaanayo. Amba diraan xoqanno, amba isagaan xoqno, amba aan wax kala xoqno, meeshaasi ma degayso. Waayo ogaadeenkan iyo ninkan meesha maamula xadkii way ka baxeen. Xukuumadda markaan maamulin waxyaabo badan baan ka tirsanana meesha, waana lagu kala demay, waana halkii laga soo aasaasay xanuunkan iyo fayraskan hadda socda. Inuu demana mama rabnaba, waayo anagu markaan meeshan haynin wuu demi waayey, soo ma tan inay demtan ma xaqba maahaba. Amba suuq sare yeesha amba suuq hoose yeesho, meeshan kusoo kala baxa. Muhiimaddu waa intaa. Halkan way soconaysaa 7 sano oo ninkan uu xilka hayo. Toddobadaa sanaba waxaa soconaysaa afarta dhinac bay ololeysaa, kadib bay Soomaali miyirsanaysaa. Anu Dhulbahanta miyirkuma ogi, waan ogahay.
Jaahilkaas iga badan Warsanganow, Ilaahay baa idigu dhaarshay inaad wadaadaadkii wadaad way baxday waxaas. Soo baxa.
Warnimanku hadda waa kaceen nimanka annaga nimanka Nimanku hadda dhiigooda kulule.
Marka insha Allah saas idinka baxaya.
I dhegayso bal, sug, halkaasaan wax kaa weydiinaya. Raalli ahaada asxaabta iigu jira moodka. Arrinkan dacawaley, idinku waxaad doonaysaan system cusub oo New Booliska ka madax bannaan inaad halkaas samaysataan. Ciidamo madaniya maxaad u samaysan weydeen? Waayahay, idinku haddaad meesha ma garanaysaa, idinka iyo arabka meeshaa jooga maxaad u samaysan weydeeno?
Warqadaha la gudbiyey, wasiirkii ninkii Akisho waa loo gudbiyey, xildhibaanadii waa loo gudbiyey, arrinka waa la cadeynaya, xasuuq baa ka dhacay, waa loo sheegay nidaamka nidaam kaloo ku xaqligta oo nidaamisan oo qabaayeysan baa meesha.
Ciro kamaba hadlinba. Ciro aad buu uga cagajiidayaa nidaamkiinan iyo hawlihiinan. Maxay tahay marka isaga?
Oo ninkan uu ku dawaqay.
Idinka.
Wuxuu ku dawaqaya meeshan waa meel wax la soo horreeyey weeyaan, waxaan waa meel lagu dawaqay weeyaan, meel uu ka qaadaa ma jirto. Meeshana haddii odaya loo diray, odayaashaas wax soconaya ma iyadoo lays hor fadhiyaaba lalahaaba anagu nabad ma adu ma aaminsantahay Somaliland way ka waxay odhanaysaa way ka soo baxaysaa, waxay ka noqonaysaa xuduudaha, ma macquul ma noqon karto.
Wuu yaaban yahay isaga laftirkiisa. Maya.
Marka odaygan muxuu kuu soo wada? Waxba kuma soo wado. Muhiimadda meesha waa in lagu kala adkaado. Arrinkan hadday meeshaa degtaan.
Cabdiqaadir waqsiinaya inaad kelmadaasaan ku dhamee horta, ha dhameeya. Su'aal haddaad qabtaan waa weydiin hoos kusoo qoray.
Maya, wuu soo dhigayba, wuu soo dhigay, isagaa bay noo soo celiyey.
Waa soo dhigay waxaan soo dhigay.
Adaa su-aasha weydiiyey.
Way, sug, haddaba anaa su'aal weydiinaya.
Waa si yaro nabada kaga baxday.
Anaa su'aal weydiin. Suga.
Cayirsu si yaro nabada meesha kaga baxday iyadoo lagula suuqa hoosay leeyihiin, waxbay leeyihiin, unbay intay dhar qaateen.
Haye,
Macquul ma aha Warsanganow, sharaftii iyo karaamadii Daarood ilaaliya, meeshan mar dambaa ka bixina. Waxay dadkan ay rabeen in cidi ku dhiman.
War hawsha War hawsha, war adigu hawsha anaa ku ogay, hawlo badan baa jire. Horta bal ninkan waxa weeye waay, waxaan ku weydiinayaa Kingiyow, idinku horta maxaabiis baa jirta la haysto oo New Booliska laga haysto. Cabdiraxmaan Ciray u tageen, la soo hadleen, waxay yidhahaan 24 saac gudahooda la soo celiyo. Cabdiraxmaanna wuu keeni waayey. Hadda odaygii gidaaradu madaxa la dhacaya. Idinku hadda waxaan malaynayaa system cusub baaba samayseen, maxaabiista xitaa meelaha ku xidhataan maxaa u samaysan weydeen? New Booliska hadda waa ka madax bannaan sheene.
Aniga kuu sheegay, wadahadal baa ka socda taasoo dad baa imanaya, nidaam baa imanaya. Marka mar walba muhiimka waxa weeyaan waxa waa laga kala heshiin karaa, laakiin inay filinkan ogaadeen iyo inay meesha kasii jiri karin oo meeshii laba meelood kala noqotay oo New Booliska meesha laga saaro, nidaam laga saaro oo xuduudahan laga saaro, meeshan qabaa'il baa degan mogti, taasaa muhiim ah. Marka way isgarab socdaan howluhu.
Cabdikariin oo mahmaha waxay tiraa hungurigu waxaan mari karin la mariyaa wuu dilaacaa.
Weydiiya su'aal. Cabdiqaadir Baa sug, faniya sug.
Haye, maya, anigu ma qaadanayo, ma qaadanayo hadalkee. Mahmaahu baan sheegaya, hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu dilaacaa ayaan arrinkaas oo dhan kaga jawaabaya anugu ku socda.
Yes. Maya, adigu weydiinaya walaal.
Cabdiqaadir su'aal buu qabaa, ku socon maayo.
Magiisa in adeerisi anaa maanta dhan waa muudka ku jira, anaa ku warramaya, war anaa ku haya.
War maya, su'aala meega iskale.
Libaax Waayahay, dee ninkaasaynu su'aala weydiinaynaa, isugu dee waan kusadaa ku xigay adeer, isugu ma fahamtid libaaxa, isug. Cabdiqaadir, su'aal miyaa qabtaa?
Maya, anu meegaygi baan qabaa, ana meegale ku xigay isage.
Waay, haddaba qaado marka meegaaga. Cabdi waxa kugu xiga ninkaa libaaxe.
In adeer waxaad samaysaa, Cabdikariimow, kan wata mataqaanaa calanka Puntland, maaha reer Puntland. Sheeko xumo iyo siyaasad wuxuu rabaa mataqaanaa qolkan in siyaasad lagaga hadla buu oga mootahay. Tuur qofkaa, tuur haddaad awoodid. Qofkan ay ku qorato calanka Puntland Dhibco dhibcuu wataa, dhibco yar yar buu wataa, calanka Puntland uu saaraya.
Maxaa ugu qoran? Ii sheeg, maxaa ugu qoran? Waan arkaa, Isug.
Garaawa ha noolaato.
Masaxayaa, maya, isug, blog baan ku qabanayaa, isug, waay.
Exactly, thank you. Maya, meeshan horta waa meel political analysis waaye. Annagu saanu ku naqaano qolkan siyaasad baanu kaga hadalnaa. Eeg arrimahan yarkan yar imika ee walaalkay King uu habaartamo, wuxuu reerkaasi ha jabo, waxaa kama ogolin. De adaa maasha mas-uulkee, anigu waan qaban lahaa, waxaa kama ogolin wixii habaara, wixii nacayba. Annagu siyaasad baan kaga hadalnaa. Ragganaan ishaynana dee xabad baaba naga dhaxaysa. Eeg, raggan aan ishayno baryootan nagama dhexeeya, xabad baa naga dhaxaysa. Okay, ragna xabad waxay ku kala qaadaan waa la sugayaa, faankuna maba fiicnaba, laakiin anuu kaloo marxaladii meesha taagan baanu ka hadalnaa. Maanta marxaladda meesha miiska taagan waa maxay? Miiska waxaa taagan waxyaalo fara badan. Ninkii Ciraha ahaa arrintan imika uu ka xanaaqsan yahay King baanu sheegayaa. King wuxuu ka xanaaqsan yahay ninkii Muuse ahaa, warqadan la soo saaray ku qoran tahay. Ninkii Muuse ahaa waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Anuu markii dhaweyd waxaan sameeyey mataqaanaa political language, diplomatic language oo waan ka dulbaxay. Waxyaalaha qaarkeed laguma joogsado qofka markuu journalist yahay amba uu dee mataqaanaa politicalka analyse gareeyo. Waxa weeye waxyaalaha qaarkeed aad isleedahay saameyn buu kaaga iman, waa la dulmaraa. Laakiin hadda waan u taabanaya halkuu ninkani ka xanaaqsan yahay. Arrintaasna uma soconayso. Mustafa Cagjar baa wuxuu siboorgareeyey ninkii la odhan jiray Ciro si uu cir baalkii u dhaco, laakiin isaga keligii muu ahayn, ummadda oo dhan Somaliland baa siboorgaraysay, wuuna ku luusgaroobay. Hadda 40 nin ee wada dhibaatadan kuu sheegaya Ethiopiankuna soo qaadeen.
Waa Cabdilaahi Darawal, waa Muuse Biixi, waa Ina Kaahin, Dhega Weynuun baa ka maqan, waa Cabdiraxmaan Talwaa, Cabdiraxmaan Aw Cali. Waxa weeyaan waxa ka maqan shantii ninee berigii hore riday ee Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali, madaxweynihii hore ee Garxajiska ahaa, raggii riday, Dhega Weynuun baa ka maqan, iyo Xasan Yuunis oo markaa dhexdhexaad ahaa. Weliba Xasan Yuunis markii hore wuxuu la jiray Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali buu la jiray, isagu waa dhintay, ilaa u naxariistay.
Anigu fikirkan, Cabdiqaadir, oo dhammayso, anigu fikir kalaan qabaaye, way dhammee.
Ha, eeg, fiiri, ma waa sidan. Iminka Habara Washu ay eeg, Habara Washu waa waxa iyadoo isdareensiisay mootahay, laakiin waxbaan kuu hayaa.
Hay, dhamee.
Anigu wixii jira saddex qodob bay soo qaateen. Saddexda qodob bay soo qaateenna investigation baa lagu samaynaya. Arrin kale aan kuu ogahay, arrintan ninkan la yidhaahdo Ciro ota inay political waxa la yidhaha political assassination baa lagu samaynaya. Waxa assassinationka la yidhaahdo waa dil qarsoodiya. Marka amba qofkaa la dilaa waxa la yidhaha personal assassination amba political assassination.